Qabriga ay saa jiiraan ugu noqdaan inaan la harayna. Wiilka tiirka geeya, geeya tiirka. Islaam qaalisa haddaad tiino, Allah iyo rasuulku u rumeey. Waad i daawataan gebigii, waad i wada daawataan. Been baanad isugu sheekaysan aabiin dhag. Weliba ninka ayaa anigu hebel waa dhihi karaa, laakiin caawa darbi adag baa iga hortaagane. Dhiib wiilka, dhiib wiilka, dhiib, hala dila, dhiib. War bil bay ku jirtaa gabadha masaakiinta barafka noqota, bil bay ku jirtaa isbitaalka. Aaway, aaway, aawa islaamnimadu? Aawa soomaalinimadu? Miyaysan gabadhu qarankaas aysan wax ku lahayn? Miyaysan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Dhiiba maydka, dhiiba ninka xunka ah oo gabadh naagta gabadha gubay, dhiiba. Waxba guryaha inta daawooyin marisaan oo mukayfi u shidaan, qawda maqashay, waxbaa dhiine, dhiiba. Wallaahi baan la duugayn oo bilaahi inaan la duugayn. Dhaqaale kasta oo ku baxana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aabbahan garab taagana waa la bixinaya. Firinjeerka hadduu lacag noqdona, lacagta annagaa la wada dhiibayna. Magaca Soomaaliyeed oo dhan saan u wada nahay. Adinkoo aan la duuginna, wallaahi baanaan qaylo daynayn oon muran aanaan daynayn. Dhiib, dhiiba mayd baalka. Ilaahayaa laga boqo. Gardarrada iyo cadaaladdu iyo cadaalad darraduna isma qabatee, cadaaladaa waarta. Beri markii gabar laydinka guba, adinkuna saa noqonaysaa. So waxaa jid aad furteen ma ahan. Dhiiba wiilkan. Waxaan arkayey wiil yar oo Najiib Cabdulqaadir miyaa layidhaha, ooyaya oo wiilashayda la eg. Wallaahi waa aan ooye iyo bilaahi. Ciyaalkii yaryarkaa ee waddanka inay ka shaqeeyaan la rabay baa idaacad xunoo najs najs dhalaa ee soo cayrisay. Maxaa lagu soo cayriyey? Baddaa difaacaday idaacadda xunta ahay. Adigana ballan baan ku qaaday inaan hawada kaa saaro, ballan. Wiilka yarkaana, Soomaali Nebi Maxamed ay, wiilka yarkaa ooyaya caawiya oo falow siiya oo meel dheer gaarsiiya oo caawiya. Kuwa idaacaddale miyaa sheegteen? Sports miyuu ah? Muxuu ahaa? Magac baasay lahaayeen. Adikana anaan idin dhaafayn casar iyo cishe. Beenalay iigu yeeray haddaan qadka idinka saari waayo. Asna kor inta loo soo qaado uusan ilaa heer madax inta gara uusan beri idin soo xirxirin kalaabi. Hooyo ooyaysaan arkay, wiilkeedii askariya waa la xiray, ayadii gurigaa loogu tegay, waa la dilay. War waxaan dhulkayaa ku sallada dhulkan hantida guud ah oo la wada leeyahay oo maalinta yoomal qiyaamo qaada la leeyahay. Dadkaan xaggee ka yimaadeen? Dugaagga oh, war dugaagga baa tihiin, Ilaahay kama baqaysan. War ciid yar, ciid yar haddaad ummad islaameed inta leeyihiin aad qaadatid, maalinta yoomal qiyaamo qaadaa lagu leeyahay. Seed u qaadaysaan? Kuwa guryaha dowladda dhisanaya waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, Xamarweyne dhismaa ku socdaa la yiri, waa la kala qaybsaday macaljihaantoodii, adduunkoodii waa la kala jarjartay. Xaggee u wadaan? Guryaha laga dhisaya, falaydyaa laga dhisaya, meel walba falayd baa laga dhisaya. Waana hanti qaran oo ummad islaameed ay wada leedahay. Xalaasha iyo xaaraanta, xaaraantay jecel yihiin. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamana qabriga idinku wada cadaab. Dhiiba hantida qaranka oo ka leexda, oo hooyooyinka guryahooda inta aad ugu tagtaan, hantida qaranka ee la wada leeya inta aad ugu tagtaan, maalin walba aad ceejinaysaan. Ceegada ka daaya, eeyuhu dhaleen ka daaya. Askarna miidine, mooryaan waxaa tihiin gaan ah oo gaan gaan dhalay baa tihiin. Iimaanka laydinka qaadiye. Waxaan u soo noqonayaa ninkii Sheegow ahaa, Sheegow iyo wiilashii la xirnaa. War Sheegow maxaa loo haystaa? Xasan Sheekh Sheegow muxuu u haystaa? Maad Salaadow Sheegow maxaad ku haysataan? Maxaad ku haysataan wiilka Sheegow ah iyo wiilasha yaryar la xiran? War bidaarta bal aan soo celiye, bidaarta bal aan soo celiye, bidaarta bal aan soo celiye. Maxaad ku haysataan wiilka Sheegow ah? Iimaanka laydinka qaadiya. Maxaad ku haysataan Sheegow iyo 20-ka wiilee la xiran? Maxaad ku haysataan? Maxaa lagu haystaa? Maxay xabsiga ugu jiraan? Maxaad u dhibaataynaysaan? Maxaad xabsiga dhexdiisa ugu garaacaysaan ninka weyno maskiinka ah oo naftu inta ka dhacda, naftu yartaa ay ku daba yar tahay? War maxaad dadka ku haysataan? Aabihin wase, maxaad dadka ku haysataan? Mooryaayay mooryaantu dhasho waa mooryaantan reer abtiga ee wada tuugada ah. Maxaad ku haysataan dadka? Wallaahi dowladnimo cirka idiin jirtaa, cirka, cirka ay dowladnimo idiin jirtaa. Meel walbana cirb ceebtiina cirbriqdaa laga dhigaya. Odagii Xasan Shiiqaayo Addisababaa aadaya, calool male oo male, qansiirkaa digigaxad, qansiir baad moodaa. Dadka ibni aadankaah damiir bay leeyihin. Ninka caawa calan inta ku xirtay, Masaari ku xirtay, Xamar afarteeda gees ku xirtay, baa wuxuu aadayaa Etoobiya iyo waddan uu waddan kale ku xuuxinayo. Caqli ma jiro oo siyaasadu ma jirto oo dadnima ma jirto. Markaasaa la yidhi, Cagjarow soo dhawa, Cagjaro waa ku salaamay 1001 jeer ayeeyi. Nasab Baa tahay. Haddaabad Xasan Buldaanana adeer qola maa tahay intaad lagu diray adiga aad soo dhaweysay. Aaway, aaway qarannimadu? Aaway, aaway, aaway qaranka aan caawa ku faanaynaa? Aaway? Maalin walba waxay yidhahdaan dayntii baa la cafiyey, hubkii baa la qaada. Dayn adika maydnan cafina, Nabad iyo Nolol baa daynta ka soo shaqaysay. Intaad adiku shaqo waxaad ka qabateen guryaha la dhaco, iyo waxaad qabateen oo iyo maskiinoo laga oysiiyo, iyo wiil yaroo maskiinoo laga iisiiyo, iyo wiilal inta gurigooda nin weynoo inta gurigiisii loogu tegay asaga iyo wiilashiisii lasoo xirxiray, iyo ciidan la baabiyaa la idinka dhaxlay, ilma dal iibiye. Aawa dowladnimadiinu? Aawa haykalka dowladnimo caawa aad ku faanaysaan? Aaway, aaway? Mar walbay meel tagaan, caddayntii Afrika baanu ku darna. Afrikada nala ku daray maxay ahayd? Qajaamiinta ma Afrikaan baaban anagu naqaana? Afrikada nala ku daraay waa maxay? Carab baad u tagaysaan, saasaas igu sahaysa. Adduun baad u tagaysaa, saa meesha allaale iyo meeshaad joogtayna waa laydinkaga horreeya. Kiyaa waa inta saa laydinkugu dhuujiyo baa waxaa laydinka dhigaya cardaadiiqada. Aaway, maxaa qabateen? Ciidan waa layseen oo hooyo waad ka oysiiseen oo guri ay 20 sano deganaayeen oo dowladdii nabad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiya wuxuu dhihi jira ka leexda, waa shacab masaakiine, baad googaradihii inta u tagteen baad hooyooyinka ka furanayseen. Aawo dowladnimadu? Aawo dowladda aad tihiin subaxa saakaya? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho kulligood gaanka gaan ku dhalo isku yimida. Gaan qarsoon hadduu jirana waa wadaadinka kalaabu yahay aruurtoo isku timid. Mid walba wuxuu ku leeyahay dowladdu waa shaqaysa, shaqay qabato, waxay qabat dayntii baa daynaad ka shaqaysaan bangiyadiina caawa haawanay. Maalintuu inay Farmaajo ka tagana saasay lacagta uga buuxda. Saas midii Imaaraadka laga qabtaa ku jirtay, 120 bilyan aa ku jirtay. Aaway diyaaraddan fuula? Diyaaradii baabadna nacsiiseen, caanooley baa ka dhigteen diyaaraddii caanooley. Diyaaradda fuula, dho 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 dho. Odagii waa taagan, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, dho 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 dho. Mid kaloo la yidhi, maxaa la yidhi, hebel Balcad miyaa la yidhi, asaguna waa daba socdaa oo jaajuus ah. Adna waa kugu soo dhagaya, idaacadaydaa ku soo qabatay, hebel Balcadow, tug qaa'inaatoo gaan ah oo weliba ciddiisii laayay miyilibi baa ma aqaano, ciddiisii oo dhan laayaa tahay, gaan gaan dhalay. Adna waa kuu soo socdaa. Kaasuu wataasi waa la ordaya. Wasiirka arrimaha dibadda waa kale, gabadhiisu waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wada ordaya. Waa fool xumaday kaaga daran. Cara Ilaahay idinku dhaca, najaas aruurtay oo isku timid oon meel allaaliya meel administration dowladeed aan ka jira aan garanayna. Saakaa kelinka shanaad wiilkii joogay ee shalay aad Shabaab adiga aad u diraysaa, saaka airportka kugu yimid wiil Soomaali ah baad wiil Soomaaliya ka horgeysay oo aad ku dirteen. Markaasaa inta lasoo qabqabtay baa weliba waxaa la yidhi waa ciyaal Soomaaliyeed, dadkii ka shaqaynayay baan ayn actar iyo halkaan oga ooyaya oo lahaa wiilasha dhalinyarada ayaa la baabi'in. Adikaana dirteen, kulligiin Shabaab baatiin. Kii abwaano idin yimaado siduu afar beri gabay u akrinayo maanta dambe meesha aadaya, waana saalfikad adiku aad wadaan. Shabaab oo dhan haddaad maqasho waa kuwa fila ku kaadi fadhiya faara buutooyinka. Anigu maxaa iga galan dhusidin ya? Waryaada qaado meel dheer geeya warka, tuuryaha xaafadii laga xukuma geeyey. Caawa odayaashaydii meesha soo farfadhiyey iyo gabdhihii sharafta lahaa, qaad qaadoo geeye, ya qaad qaado. Caawa kuwii wadaniyiinta ahaa oo saaxiibaday ahaa fogeeye. Aawa dowladnimadu? Aaway? Maxaan laqaa? Maxaan boobaa? Guryaha mukayfiinta lagu shitay. Daa dayntii baynu cafina. Daynta goormaa cafinays? Ma 2 sanaa dayn lagu cafiyaa? Intaasoo bilyan ma laba ma sanad iyo bar oo weliba barkii kale uu sii dhima yahay, ila bisha shanaadaad galaysaa labadii sane, miyaa dayn lagu cafiyaa? Aabihin dhagaa ka wasa siyaasadda xun leh. War campaigner baad wadatiin, anna campaigner nabadiyo nololaan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saamarada ugu lulaya, soo daayooy Soomaali weyney kacoy. Baarlamaanka cucunkaana bartaadaa ciiga lagu dhigayaa. Qof walba qasab bay ku tahay inuu dalka awaamiirtiisa raaca. Hadduu diidana bartaasaan ku wada dhifanayna, waa dareerinaynaa. Awarba xarunta ibliiska ay mishaarkooda ku ilaashanayeen. Xaaraanta isku timidoo wada luqaafada miiradhow, wada shahaado suurka ah qaarkood. Haye, maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Meesha lagu hayaa dayntii baanu cafinay, hubkii baynu naa. Waxa miyaysan qajilin baan ku iri. Baylaa ka soo shaqeeya dowladdii Nabad iyo Nolol, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saa uga soo shaqaysa daynta in la cafiyo, hubka cuna qabatayntana la qaado, shuruudaheedana buuxisay. Saaka aawe ciidankii? Aawe wiilashii la idiin dhiibay?
Aawa dowladnimadii la idinkaga tegay? Aawa dalkii quruxda badnaa? Aawa calankeenii oo adduunkaasaa uga babanayay? Aawa meel ku sheega kalinka shanaad in la idinku soo dhaweeyo? Madaxweynihii wiilkii kalinka shanaad joogayo, Cagjar, Mustafa Cagjar, inuu idin soo dhaweeyo. Walla iyo bila saaka baraf baa i maray, waana teleefoonkiisa hayd maahana. Waxaan dhihi lahaa guul iyo gobonimaa kuu rajeeyay, bartaa kaga hay. Meel walba, meel walba waxaa la idinkaga dhigay bisad, waxaa la idinkaga dhigay liin caana saa loogu lisay baa la idinkaga dhigay. Abiy Axmed walla inuu igu bannaan yahay nin inta calankii Masaarida xirtay calool la'aa idhi calool nugula carruurtayda aabaho intuu i cageeyay buu caashalul i yiri. Waxaa igu soo dhacday, naa ninku miyuu waalanya? Miyuu waalaya? Masaarida calankeedii baa la xirxiraye, maxaa Abay Axmedna u geeyey? Laba dowladood buu saa isugu xuuxinay, uu midba meel uu rabay inuu inta siiya, kan kalena uu meel siiya. Markaasuu ninkii dad anaa ugu caqli liita, ana caawa caqliga sharcan ma yeeleen. Nin cadowgayga inta soo wata, naag aan u jeeda cadowgayga inay soo wadato, wallahi inaana raacayna. Lugtaa inta ka horgeeyaan lanayaa, stop, nacallaa ku dhalay, stop. Hay, markaasu wuxuu u tegayaa nin asaga ka fiiro dheer oo siyaasadda hortiis ku gaamuray. Wuxuu maleeyay eber inay yihiin oo bamba inta loo garaaca la soo dhawaynayo. Cagjar baa loo diro in adee Soomaali ah baa lay, Cagjarow, adigaa lagu xil saaray. Hay, Cagjarna waa ku qasbaya inuu soo dhaweeyo. Saaka maxaa munaasiba marka cad haysa haykalka dowladnimood saaka haysaan? Aawe qaarkiin waa cararayaa, Jabuuti baa loo cararayaa, saalfikadii la keeni lahaa. Kuwa odaga Jabuuti joogow, wax kastoo aad xirxirtidna naagta kala furfuraysaa waa aniga. Haddaan nafta beeley ah aan qabo, wallaahi magaca Ilaahay weeye, saan habeenkii dhaweyd idinkugu dhaartaa iga daacade faynfirta in laydinka kala dhigo. Naagba mi iyaan ku idhi weligiin iyo aliin isugu taga Jabuuti. Xamar soo isuguma imaanayno. Waxaad qabanaysaan Xamar baa idinku sugaya odaga.